Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii igu qaaliga, waana salaamay. YouTube-ka duubaayo waa iweydii waxaa rabtid. Qofkan ii duubaayna waa walaashiin Aamina Sharaf. Maasha Allahu kaan tabaarak. Galabta waxaa hadda u duwaayaa YouTube-kayga. Arrimo badan ayaa ka hadli rabaa oo ah CK arrimihiisa. CK horta hore qofka qabyaalad badan ma leh. Ani qabyaalad waxaan ku bartay social media, number one YouTube-ka aan ka bartay. Ilaahay subxaana watacaala waa ii jeedaa inaan been sheegaynin. Dad badan oo iga dambeeyey CK qabyaalad ahaan ayuu ugu, muxuu ahaa, ugu share gareeyey oo hebel iyo heblaayo iyo heblaayo aan dhihi karo. Hadda ka hor waan wacay CK, waxaan dhahay: "Dumaashigeeyaa tahay, qaraabaa nahay, ii share gareey." Markaas wuxuu yiri: "Yaa tahay?" Markaasaa waxaa dhahay: "Qof haddaa tiri dumaashideeyaa tahay, ama nin hadda hadduu u yimaado uu yiri: 'Haye dumaashi,' maxaan dhahay? Yaa tahay maa fiican." Ilaahan igu dhaarshay, ani qof aan nabsanayo ma leh. Social media dad badan ayaa wareysi jeclaystay inaan siiya. Dad ayaan siiyey, waa arkay see igula dhaqmeen, shible ka dhahay. Dadka kalena waan diiday. Dad badan ayaan ka diiday inay wareysi iga qaadaan. Dadka qaybtiis waa siisaa u dhaqmeena arka, waa joojiye. Yaa qodob qodoba u kala qaadaa, iga raali ahaada hadalka hadduu iskugu kiin qasmo. Waxaan wacay CK, waxaan dhahay: "CK ow, ina i share out ii sameey, dadka adaa u share out sameey, adaa caan ah, i share gareey." Wuxuu yiri: "Yaa tahay?" "Dimaashigeeyaa tahay." Wax ka dhaafsiisan ma la rabin, soo maha? Markaasuu yiri: "Waa ogahay dimaashigaay, dumaashi kora miyaa?" Markaasaan dhahay: "Maye, Murursado Sabti weliba," aan dhahay. Saasaa usii sheegay, fiiriya. Markaasu wuxuu yiri: "Adigaa tahay?" Markaasaan dhahay: "Aniga Darooda ahay, Majeerteena ahay." Markaas waxaan u maleynaya dumaashinimo iyo dhinac kastaba inuu iga caawinayo. Anigana aqoona u wacay CK iyo qaraabanimo oo waxaa lihi ninkaas Hawiye laandheero oo dadka Hawiyaha dhan soo caansaaro. Wallaahi inaan been ka sheegayn. Dad badan oo qabiiladooda inaan hadda inta ka sheega marabo oo youtubero badan ah ayaa aniga share out aan weydiistay oo ii diiday. Ilaahay markhaati waayo inaan been ka sheegin. Iyagana way ogyihin qaybtood codadkeyga intay dhegaysteen. Wallaahi waxaa layidhi hees uu Cabdullaahi Shariif Baastow uu qaaday aan soo xasuustaa markii la ciilo dab markaa ku joogsadaa damqadaa daad markuu i qaadaan ka durqaa. Waxay i bareen social media qabiil. Aniga qabiil ma aqaani, ciyaal Xamara iskaa, kadibna Koonfur Kismaayaan ku koray. Qabiil haddaa aqaani, qabiilkaygaa guursan lahaa. Wallaahi ilina haddii gu soo joogsatay, qabiil haddaa aqaano, qabiilkaygaa guursan lahaa. Waxaa laigu ataagi jiray, ani laigu cayn jiray YouTube, indha indha ariya kugu jiro, balaq balaq, muxuu ahaa qabiilkayga. Naagtan maxay ka keenaya YouTube? Disable waaye. Alxamdulilah, hada min fadli Rabbi. Qabiil iyo magac iyo sharaf iyo muunad Ilaahay waa isiiyey, iimaana waan ku qabaa. Laakiinse CK baraha bulshada ka jooji, stop beenta iyo propagandada iyo qabyaaladiista. Adiga number one kan Daahir Calasow la dhahayo, asagana wuu yaqaanaa qabyaalad. Idinkana liga waaye hortoona cid kale lagama helayo. Ilaahay subxaana watacaalana markhaati waaye. Wallaahi ani waa iska ciishooday, waa iska aamusay. Ilaahay qadartiis laba gabdhood ay caawiyey, sidii uu YouTube-ka iigu kala kacay. Dowladda inay aragtaa umalay adi dad badan oo ani yaqaano na way arkeen, saas iskareebka haysto intaasaa ku helay. Laakiin qabyaalada adiga aqooni ee taqaanta maleh. Ilaahay qaafu rabbak, Ilaahay ka baq, beenta iska daa, laba canleenka iska daa. Qabiil haddaa annaga hadda hortoole magac guud saa u nahay, qabiil haddaa naqaano, wallaahi isma gacan qabano. Qabiilna anima kasaay, ciyaal Xamaraa iska hay, Koonfuraa ku koray, qaxootiyan kusoo barbaaro oo ilmo kusoo dhaldhalay Soomaaliya, Muqdisho, reer Muqdisho, reer Kismaayo iyo wixii cimrigayga intii ka u badneedna halkaan aba joogaa. Qof walba hortoole caan wuu rabaa, qof walbana dadaa waxba meesha ku haynin caannimo raadinayo oo Ilaah xaalkooda ogyahay. Dadka quality-ga leh Oo dadnimada leh oo ilmahooda sidii loo difaacdayna in cagta la saaro, hana u soo shaac saarin. Weliba CK waxaan aaminsanahay markuu idhahaya beeshaa ka badan, beeshaa ka dhalataa u badane raadso. Markuu ileeyahay beesheeda ani ma raadsan, adigaa ku soo raadsaday, adiga inay caawisida eed. Qof kastoo wallaahi cusub iskareebka waa iskaga saaraa, waa u saaraa, waa sii share gareeyaa aniga. Laakiin adduunka qabyaalad adi lagaa waayo, cid kaloo laga helaayo maleh. Qabyaaladna waxaan ka bartay CK. Allah subxaana watacala waa ii jeedaa yaa tahay. Weligay qalbigayga maka baxayso noloshayda yaa tahay. Haddaa qabiil aqaano, cidihiina maan guursan lahaa. Haddaa qabiil aqaano, muxuu ahaa saa hadda u socdo uma socdo. Haddaa qabiil aqaano, inta qabiil ima keenin. Ilaaha i keenay iyo dowladda. Anaana iskeenay, anaa sabab isku ah oo Ilaaha i keenay oo safaaradda UK ay keentay. Laakiin qabiil ani ma kasaayo. I don't want qabiil, qabiil ma kasaayi. Laakiin marka hadalladaada arko, wallaahi social media hadda marmar qaybtooda waxaa isdhahaa YouTube-kaba iska xir iska tahay, ma fahamteen? Laakiin qabyaalad adi lagaa waayo lagaama helo. Qabyaalad idinkan ilaga waayena ilagama helo. Waxaa markhaati Ilaahay comment-adiisa horaha loo tago. Xataa Ingiriis ilmahayga way ugu qoreen hadda kahor aan dhahay iska soo tirtira, ma fahamteen? Waxaa markhaati ah social media, Ilaahayna markhaati ka yahay. Farxiyo Soomaali gabadha aa u bixsan oo Farxiyo Turki la dhihi jiray, CK anaa kaaga soo horeeyey, anaa ku dhahay i caawi. Qabyaalad kugu jirto aad u caawisay, qabyaalad kugu jirto anigana Ilaahay dartiisaa ugu saara iskareebkayga, ma fahantay? Waxa waaye qof walbaba waxaa la yidhi macal cuna muuqan doone, bari cuna soo bixi doone. Qabyaalad dadka yaqaano, Ilaahayna markhaati, social media ummadda kaleoo ku jirtana markhaati. Qabyaalad may la yaqaano. Kabtan Ayuubna qabyaalad ma yaqaano. Soomaalida kalena qabyaalad ma taqaanto. Qabyaalad adiga war 2 malyan haddaa haysatid, 1 malyan haddaa haysatid, Soomaaliya tahay yaa tahay, yaa iska jooji. Laba weji, wejina yaa tahay luuqyada ku dheesaa, wejina social media ku joogtaa. Thank you. Please share, comment, like, please gaarsiiye CK. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.